Maxamed horta waa baray hooyaday. Afkeyga waxay ku tiri, waa nii ducaynayaa.
Waa garteen soo maa inay hooyo ducaysa? Haddaba hooyadaa tilmaantay inay inu ducaysay, inay sidaa tiraahdo oo waana tirahdaa aad tirahdaan, ma ka suurtagalba?
Abti waa la hadlay aniga, hooyada waa la hadlay. Reer Xamar nina ma rabno meel geybade, adduunkaasaan joognaa.
Dee bal idinku isqaadsiiyey qowlka hadal waayey. Salaamullah dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh, Ilahay waxaan weydiinaynu muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo. Kan geeriyooday jannadii udgoonad hooy uga yeelo. Kuwa laga geeriyoodana sabir imaan uu ka siiyo. Kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo. Kuwa dhal sugaya in dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lamoraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mudan Allaha weyn waa weydiisanaya. Fariin iyo faallo fiidiyoyadaadu bateen oo social media qabsaday dhacdadeeda waa ninka la yidhahdo Maxamed Buskud iyo gabadha uu tilmaamay inay xaaskiisa tahay. Waxaan ahaa mid inlada wadaagaya xaalad ahaan iyo xog ahaanba aragtideeda inay xaaladdu sidaa noqotona. Ilaahay ka suko, waxa sabab u ahaa qoyska gabadha. Kolkaan tilmaamayo qoyska gabadha, gabadhu waa agoon, hase ahaatee waxa u nool hooyadii dhashay ee 9-ka bilood uurka kusoo sitay. Ka saxafi ahaan marka aad tahay mid bulshada looga bartay, ma garanaysaa, dee wacyigelin iyo waane iyo waalid, ma garanaysaa, waxtarkii lama horaan bay kuu tahay hooyo cabanayso oo ciil dareemaysa aragtideeda inaad bulshada la wadaagto iyo waxay markaa dareen ahaan tabanayso, maadaama ay ahayd hooyadaasu mid gabadheeda maqal iyo muuqaal iyo meelay kala xiriirto weyday, xog ahaanna niyadeedu ay danaynayso mar uun inay gabadheeda maqasho. Waa tan kale, mar haddii gabar aabbaheed uu geeriyoodo, hooyadeed kolka laga yimaado, weliil amar waxa waaye midka aan la hurayn walaalkeed. Gabadha walaalkeed la dhashay oo la aabba ah ayaa isaguna wuxuu ahaa mid ii dhow oo saaxiib aan la ahay oo xaalad ahaan danaynaya xaaladda walaashii, maadaama walaashihiis ay tahay markaa mid kula nool dalka uu joogo, hase ahaatee meeluu kala xiriiro iyo xogteeda meeluu ka helo ayna jirin. Taa waxa dheeray gabadha abtigeed oo ah mid la dhashay hooyadeed. Haddaba aragtidii aan meesha la soo fadhiistay wax mala awaalo anigu aan dareynayay waxaan darajadeeda doonaya ma ahayne, hooyo gabadhay 9 bilood uurka kusoo siday oo usoo karaaday xogteeda raadinaysa walaal. Dee gabadhi waa caaro, waa cawro. Nin kasta oo garaad leh iyo garasho wuu garanaya gabadhi meesha ay taal, waa maracad. Walaalna wuu ogyahay qiimaha ay walaal leedahay mar hadduusan aaba joogin. Aragtidoodaan meesha lasoo fadhiistay. Maxamed Buskud aragtidiisu haddaba way faaftayoo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Ujeedka iyo qorshaha Maxamed Buskud, ma garanaysaa, fariinteedu ay ugu faafaysana wuxuu ahaa carabkii iyo, ma garanaysaa, gabadha hooyadeed iyo walaalkeed ayaan ku hadlayay, maadaama ay yihiin qoys iyo ehel aanu isnaqaano. Haddaba hadba geed fuuliyo garaadkiisu wuxuu doono sii lama horaanka iyo xaqiiqda iyo waxaan doonaya inaan u sheega waxay tahay iyo horta maqaldama waa Ilaah, kula naas khadaawun. Hooyona dareenkeedu lama mid ahaa dadka kale. 9 bilood qof, ma garanaysaa, uurka kugu soo siday, aragti liidata iyo ficil beena iyo fariin aynan mudnayn in miidiyaha loola soo fadhiisto wax darajo keenayo ma aha. Hadda goor baan suugaan kolkaan tilmaamayay, hadalkii ugu horreeyaan suugaan tilmaamay wuxuu ahaa boholyo aan hooyada u qabo, aad baan u jeclahay. Ilaahay hooyadii hadda iyo aabahayba iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba iyo aabayaashaba. Waxaan idhi: hooyoy hubaashii hooygaygii baa tahay, habdhaqankii nafteydii iyo hoggaankaygii baa tahay, hillaac galacle baa tahay. Hooyo kuu hiloobo, hadba aragtidaadii hurdadii uga soomo heesaha u qaada. Hooyoy macaanay, hanti lama huraanay, haricii jannada iyo hoygii fardowsaad ha ku geeyo guulo. Hooyo kuu hiloobo, harabiyaleh baa tahay, hobaan bislaatoo la huraynin baa tahay, sanka neefta hagayoo la hilmaamin baa tahay. Hooyadu wa biril waalideyna ixsaana buu Ilaahay oo Qur-aankiisu ku tilmaamay. Wanaag iyo kalgacal gaadhay mudanta iyo karaamo in la siiyo. Marka maraba deelqaaf iyo in laga been sheega ma mudno. Macnaha inaad meel lasoo fadhiisato hooyadu waa mid noo ducaysay oo dareen waalidna siisay, at the same timena aad tilmaamto inay qabiil kugu diiday, qof weyn caqligiisa iyo garaad u qaato toona maaha. Gabar lama guursadee baa la yidhi, hooyadeedaa la guursadaa oo dhaqan Soomaaliyeed. Kolka la tilmaamayana waxa weeye hooyada aad dareen wanaagsan ka doonto iyo duco iyo dulqaad ayaa darajo ku heshayo, gabadhiina mudnaan gaara iyo macno kuugu keenta. Ma fahad? Marka aragtidaas mid darajo keenaysa maaha. Midda kale, waxaa tilmaantay gabadhu inay tahay mid 6 sano Faransiiska ku timi oo Soomaaligu uu dhibayo. Adigaa sheegay oo video ku sheegay, sootan Faransiiska turjumaysa isagoo aan muuqaalkiisa lahayn, qof yahana la aqoon. Watan kale, hooyada hadalkeedu waa waxaan la horeyn oo hasaawo ka weyn.
Qof kasta oo maanta aad aragto soconayo, xaragoonayo, laafyoonayo, qurxi ka muuqato, quruxdaa Ilaahay inuu siiye ka sokow hooyuu kala yimi. Waa beertii ay ku beerantay weeyaan, waa ibihii naaska siiye weeyaan, waa calooshii huraysa weeyaan, 9 bilood tii sida weeyaan. Weliba iyada waxaa u dheer 9-kaa bilood iyo silacay la soo martay inay ayeeyo tahay, oo karnimadeeda keliya maahee dhasheedana ay korisay, karaamana ay la doontay. Ka waran tacadiga iyo beenta iyo ficilka aanu mudnayn iyo fariintaad meesha oo la soo fadhiisatay adigu afkaaga isbeeninaya, marna aad sheegayso inay tahay mid idiin ducaysay oo darajo idinla doontay, marna aad tilmaamayso leedahay cunfi iyo qabiil iyo waxaana mudnayn bay qol nooga dhigtay. Dhinac waad la ficshami kartaa, wiil la dhashay oo walaalkeeda waad la ficshami kartaa, abtigeed shaydaan waa kugu tilmaami karaa weliba abtigu yahay dee hooyo aan naas lahayn. Laakiin sheekadu mar haddayba intaaba dhaaftay, hooyo hadalkii uu gaadhay, miyana hagardaamiyo hawl liidata ahay? Hubaalo way tahay. Qofka bini aadanka ah xaalad kasta qiimeynteedu waa qoyska waalid inay ahaato. Dareenka aanan kaa celinayn inaad dibindaabyo la doonto gabadha hooyadeed oo darajo ku siin weydo, cid kaleeto xorma ugu raadinayso iyo xushmo toonna. Thumma ummu, thumma ummu, thumma ummu, 3 jeer baa la tilmaamay oo hooyada qiimaheeda Raxmaankeen uu tilmaamay. Mar quraa aabihii la sheegay. Xuquuqdeedii ma in laga been sheego dariiqa loo fadhiistay ay noqotay? Waxay sheegaysa waa been in la yidhaahdo miyaa darajadeedu noqotay? Kalaamuleyl laa yamshi fi nahaar in lagu sheego miyaa darajadaadu noqotay? Taas waxay tilmaamaysaa sabanka aynu joogno iyo xaaladdeenu ku jirno inay tahay mid qiyaamihii u dhow. Caasinimadoo sii badatana waa camalada liita iyo wax cadaabta lagu muto. Gabadh waxaa la arki jirtay wax kastoo hooyadeed u sheegto haye intay tiraahdo dariiqaa marta. Haatana waxaanu arkaynaa gabar hooyadeed ka been sheegaysa. Wiil waxaanu arki jirnay sodohdii kolka uu arko indhaha xirta. Haatana waxaanu arkaynaa mid fiideo usoo duubo fariinayna mudnaan u faafinaya. Aragtida liidata iyo waxyaabaha burburka inoo ku wacan eanu ku dhinac marayna diintana taasu way tahay. Waxaa nuxurkii ku xidhay naxwaha hadalkaygiiya Yaasiin ahaan. Aniga waxaa laygu bartay wixii bulshada lama huraan u ah oo dareenkooda iyo kuwa codkooda uusan meel dheer gaarin inaan u hadlo. Haddii aanan hooyo Soomaaliyeed hadalkeeda muujina, dee cid kaleeto hadalkooda muujin mayo. Walaal Soomaaliyeed oo wanaag rajaynaya, hooyo Soomaaliyeed oo la hagardaameeyey ayaan qowlkooda iyo fariintooda cod dheer ku sheegay. Taasuna waa darajo qof kasta oo caqli leh uu danaynayo. Isagana waxaan oran lahaa buskudow hadaayada alaa leh hanuunkiisa rajay. Duco waalidnin ishaartay adduunyada liibaan, habaar waalidnin doonana adduunyada khasaar. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynana warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.